Guantanamo Bay laguma sameyn waxyaabaha mentalement tortureka dad lagu sameeyey, reerahooga lagu kala dumiyey, hanjabaada loo sameeyey, anonymo meelo badan. Sidii caadigaaba maanta dadkii u caayaysiin oo caddaysateen oo naaga waalwaalan iyo dad waalwaalan soo kiristeen, ta hoostana kaba daran baday, ta hoostana anonymo waxa lagu samaynayaaba kaba daran dadka. Waa ninka arkay dad xanuunsanaya meesha soo wala dhigteen, sucaatuug oo kaliya lamida oo waxba lamida oo plan public dadkiisa wala caayay, ku kaloo imika belbelo ani laga kari waa bekaduus degin oo saa u gargariira oo jaad u waashay oo jaad dadka ku caaye. Inaan la dilu doonaa dariiqan u joogsano, nafna kuma jirtay. Waa qof qayrkiina iskama celiyaan, waxaana dadka kusoo wala tuurteen, noloshoodana war uma hayaan. Hay ti caadigana maxaa ku samaynaysiin? Yaa waru haya? Yaa waru haya? Walaalayaal, Ilaahay baa laga baqaya. Marka si deg dega ninkaa Cabdikariim Aadan Sheer soo sidaa, aakhiradiisu waatani haysata, waatan waxba nii shaqayn laa, waata dikadihiisu jaban yihiin, waata adiga caafimaadkaagu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan yahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, Ilaahay waa ka nabad iyo caana kugu soo dedejisay, si deg degaan ku leenahay. Barye maahan ninka, laguma baryayo, cid kuu baryasana ma jirto. Waxa weeyaan waa intellectual, intellectualadii oo dhan baa raacsan, waana ogtahay warka. Ilaa Bari baa lagugu keenaa xaaladiisu siday u kala socoto. Haye, waa ka caafimaadkiisu 100%, waddanku isagu u baahan yahay. La tasho, waa lagu saamixi. Beantii iyo balaayadii lagaaga sheegay uu ninka kuditaanku kugu soo wada iyo balaayo kugu soo wada iyo Canfar buu ka samaystay. Canfartuna way jecel yihiin dee. Canfartu waa nin wadaniya, Canfarta wadanigaa jecel. Haye, waa nin naxariis leh, waa nin dalku u baahan yahay, uuna kaa xigaa. Xundhurtiisii baa taalla. Ismaaciil jaaluhu waa ku noqon adeeroy, xundhurteedaa taalla, xundhurteeyadaa anaka taalla. Aabbayaashay baa u soo halgamay, aabbihii baa u soo halgamay. Adiguna halgankii oo lagu jiraa timiday. Haye, laakiin madaxweynehna noo noqotid ma hayn. Sida xeerka haddii la eego artikleyna la sameeyahayd, waddanku waa inuu madaxweyne helaa. Maanta isagaa qooqay, isagaana madaxweyne noqon ama keyrkiibaa noqon oo nin wadaniyaa rabnaa. Doorasho sida Somaliland maanta u samaysay iyo Soomaaliya, dadka adduunku siduu adduunku u shaqeeyo kale waa inaan u shaqeynaa. Haddii kale waa ka walaalahayo daafiyo iyo afarta bosoonka isku sheegaya ee magaalada saa u meermeereysanaya ee iyakiiba la moodaya inay kaxooti yihiin ayaan ku dambayn doonaa. Dad noo maqana ma jiro, waa inaan kacnaa. Ninkaaba haysatiina ninkaa garab jooga. Haye, yaa nin maqan? Haddii kale dekadihiina ma sidaabay noqon lahayeen? Ma caafadihii magaaladaasana oo cudur baa qaadaysiin walaalaya? Yaani daweyn dhakhtaro laysku daweeyo tare shareeyana manu haysano oo shkeen iyo balaayo wata oo technology. Madaxweynihii dalkaaba dibadaha loola caymadaya. Aawe, ma ragga maa nii maqan iska baqaya iyo kuwa isdaas iska egeegaye ee cidba la sheekaysanayne ee shicibba u soo baxayne? No, walaalayaal, we need rag strong comme Cabdikariim Aadan Sheer, waddanka wax badbaadiya. Ilaahay noo dambi dhaaf, adaa waaxiday.
Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacdo tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga aad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codayseedeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen dhinaca luxuma wuxuu dee miidiya ciidamo xogta ka hadlayan ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahanaya Soomaaliya.
Wallahi waa ka Somaliland baa guulaysatay oo Soomaalidii tustay. Anigu waxaan leenahay Coronel Muuse Biix, aad iyo aad baan kuusoo salaamaynaa. Si dimuqraasiyaa samaysay, si sharaf laa samaysay, dalkaagaa jeceshahay, nabaddaa jeceshahay. Waa kaa si fiican baana maaragtay doorashada u dhacday. Waxa weeyaan si fiican saas kaga dhadhac. Dowladda iyadana waxaan ka codsanaynaa sidaas leeg Ismaaciil Cumar Geelle aadna samee oo wax ku qaado. 25 sannadood inta madaxweyne ee Somaliland lahayd oo dhanba waa joogtay. Waa aniga ku tusaya tan eeg, mana Ilaahayna ka baqayn, Ma dalka maana u naxayn? Inta madaxweyne Somaliland soo martay waa adigaa wala jooga, waa katarbaandisnaafkii ilaa Cigaal, weli waa soo taagan tahay. Madaxaagay reer Jabuuti arkayaan ilmihii shalay dhashay, ilmihii 99-kii dhashay adigu kugu soo koray, waa 25 jir, hadda caruur buu leeyahay maariye. Dadka wadanigu xaq bay u leeyihiin inay maskax kale, fikir kale. Cauchemar baa ku noqotay dad maalin kasta Ismaaciil baa soo Ismaaciil oo lagaa wala baqaya erbebeedi. Hay hay hay, mamaasiir bay qaadeen dad cauchemaarnimadii, calooshoodii bay xitaa shaqayn kari weyday. Problématique badan yahay, santé badan yahay, wixii wala administratifkii waaweynaa waxay wala qaadeen problématique à cause de siyaasadana waddanka ku wadid. Waa siyaasad xoog qaac iyo buga. Kii maanta adiga dhinacaaga raacsan unbaa taajiraya, wuxuu doono waddanka suu doona ka yeelay. Xoolaha waddankaa gaadho, macdantii waddanka aawe? Ismaaciil Cumar Gelo, waa taa boorkeeni meeshii yareeda haysanay waa ilaashin kari weyne. Waa taa isku kala jawaabaysa oo meeshii dhexdeeda dad ku dhidhimanayaan, oo meeshii dhexdeeda dad saa u seexanayaan, oo meel ciyaara suuqa u ekaatay. Waa biro qaaliyaa yaalla, ma meelo yaroo kantiina ay ku yara seexdaan, ay ku raaxaystaan, ay ku nanastaan baa loo waayey dadka? Ma nidaam fiican baa loo waayey? Maxaa biraha hoostooda inay u seexdaan iyo kontiinka hoostiisa seexdaan? Waa dad shaqaysanaya, waa dad ekonomiga gelinaya. They have right respect bay inay la geliyahayd, meel fiican oo qaboojiyaa la geliyahayd. Meeshii ayaa isku kala jab. Etoobiya 120 malyuuna ayaa xoolaheega oo dhan xagga u soo daaday. 2000 oo gaariba maalinka, 3000 oo gaariyaa la dhoofiyaa. Ayay dadkuna siday u eegiin arkaysid inay gaariyaal wala haystaan bayd, aqal dhagaxa wala degnaadeen, 3,000 3,000, 4,000 4,000 oo dollaar qaataan bay dadka boorka wala shaqeeya. Waxba ma haystaan, noolkii buu daberayaa, boqolkii noolka faran buuna haysa, calooshiisii baa yaraad, xididadiibaa meel kasta soo wala baxay oo tuberculosega dhaxanta si deg deg uu qaadaya, waxbana iskama celin karaya. Birahana naqaska biraha hore dhanba wala liqiyo, hore u dhiman, 5 sannadood dabadeedna u dhintay. Muxuu ku dhintay? Tii Ilaahay baa timid baa la wala soo wala boodaysiin. Maa la baaray? Microsoft balaya la wala geliyay, cudurku ku dhintay. Lacag milyaarda milyaar, milyoonda milyoon buu heli lahaa. Waa birahan iyo urtan iyo waxan waa bilaa sécurité, waxuu bilaa wala sécurité ku wala shaqaynaya. Gaangii male, sankii male, balaayadii male, timihii male, balaay alaabo waxa la ila wax khatar oo soo chimical soo dhaadhicinaya. Walaalayaal, mabeen baa isku sheegan, Ilaahay baa laga baqay. Tous les présidents africains se soignent. Waa ceeb, ceeb bay nagu tahay. Isagii baa isku soo daweynaya, ka waran? Ceeb bay nagu tahay. 15 cisho, 15-ka cisho lacagta kunay niga baxday war mays, ilaa 300,000, ilaa 400,000, ilaa half milyan isku soo dawey haddayna ka badnayn. Walaalayaal, sariirta habeenka waa dhakhtara special oo qaali oo kliniga iyo raggan degan yihiin, habeenkiiba 10,000 intuu klinigaas ku degan, bal 15-ka cisho xisaabi, haddayna ka badnaynba 10,000. Haye, dhiiggiisoo dhan baa la wala safeynaya, biyo wax kale oo dhan baa la wala siinaya, dawooyin special oo wala qaaliya dadka taajiriinta waaweyn baa lagu mudaya oo satisfy ka yara dhiga duuleeradan iyo waxan baa laga yara baabiinaya. Laakiin wax for all time maaha, for always maaha. Haye, morfiinka yar ayay isku kala jawaabka ee strongka yara dhigaya lagu siinaya, xanuun oo dhan ma kaa wala biinaya. Irbadaha xagga lagaaga yara mumuday, irbadaha dadka taajiriinta shushubka iska yaraya maarka iyo indhaha iyo sankii iyo faruuraha isgelgeliya, waa irbada qaaliya. Waa irbada qaaliya. Kuweena hableena, kuweena taajiriinta isku mudmuda, anoo qaar baan magacadooda laba garanaya, ma sheegi kareen. Xabad xaggaa bay isku muddaa, midna shushubka 5000 euro way bixisaa, ilaa 6000 euro intaa yar. Xag may dumarku shushub ka yeeshaan maakin. Innaa lillahi innaa raajicuun. Dadna waxay cunaanna ma haystaan, waa laba shushub bay iskaga binaysaa, saddexdii bilood ba wey. Waa dadku waa tare kibirku ciyaaraa boodina, kibirku ciyaaraa boodina. Isqaarna waxay cunaan bayna haysano oo caano yaro, caano yar alla midba kana caano yar buu walaaqanaya. Marka hor qaarna bes dadku inay ku arkayna vieux tahay. Kuweyna Jabuuti way gaadhay rag badan oo isku kala jawaabaya oo lacaga haysta oo sikee u soo baxa. Dhakhtare waxaa jira special oo bariya oo pikir yar lagu mudaya, dhag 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 dhag, faruuta ku yar soo kici intan xagga may dumarka yar shushubka yeesh, way hagaagaysaa. Waxaas waa sheeko kale. Walaalayaal, waxaan tusayaa oo kale, maxaan doonaya inaan ku dhameeyo, waa tan Ismaaciil Cumar Geelle, waa intaasoo madaxweynaha waxa weeyaan waxaa ku jirtay waa Cigaal, Waa odaygii kale magaciisii chef de serviceka ahaan jiray, magaciisi maxaa la oranayey? Waa Siiraanyo, Ilaahay u naxariisto. Way badan yihiin, way badan yihiin. Waa Muuse Biix baa u dambeeya. Waa kow, laba, saddex, afar, afar president, adna weli waa joogtaa. Waxa weeyaan tasho markan halis baa ku jirtaa, waa problematique uu badan yahay. Waxaa kaloo maxaa doonaya oo kale nidhiso aan u soo socday waa kaa walaalayaa 30kii midho inaan usoo galno way dheeraatay arrintu. Waxaan kaa codsanaynaa anaku, shicibku kaa codsanayaan, si degdega, si degdega isku dhaadhici oo tasho oo u yeedh waaweynka oo yararka u yeedh. Waa ka hooyo, hooyo ooyeysana waan kutusi. Hooyo ooyeysa, dadkii oo dhan baa wala ooyaya. Hooyo ooyeysana waan kutusayaa. Waatan islaam baa ooyeysay, waata inankaygii baa tahriibay, balaag ciyaalkii baa tahriibay. Eeg hooyadu siday ooyeysa, aab iyo hooyo ku leedahay, wadankiiba pover, aab iyo hooyo baa kasoo wala hadhay.
Soco imika.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Codka dalac.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hooyo reer Jabuuti aan soo halgantay baan dalkeygii joogtaan. Ilmeer baa iga dhuntay, ka baxsan. Ilmihii baa yaa Liibiya lagu tumaya, waa la tuma, waa la garaacaya oo kafi baa kolba ii soo tubay. 3 malyuun soo dir buu yiri. 3 malyuun, 3 malyuun, malyuun baa maa dadkayga 8-daydii mitir, 8 mitir baan galaa. Yaa kaasri cabsiya bahal baan hay, 8 mitir baan galaa. La ii soo ururiyey, laysku jaabijay, malyuun baan diray. Godkii ay kuwa ku jiray ka soo saaray.
Warsaantaa u gurmada, 8 mitir bay diganta, dalkana ugu soo halgantay. Bal dadkii waddanka lahaa bal ka waramasad walaalayaal. Saanta haddaad sii dhegaysatiin waa yaabaysiin.
Imagay ku bilaabeen salabadii malyuuna kale iga doonaya ma haysto. Waxaan iga codsanaan ka codsanaa dadkayga iyo calankayga iyo dadkayga. Waxaan ka codsanaa dadkayga dibadda jooga, gudaha joogaba, dadkayga reer Jabuuti waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Iyay ka cod lambarka telefoonkaygana waan ii soo tuuray. Inaad soo caawisiin baan ka codsanaya. Yaa hadday hooye Khadra tahay iyo hadday ministarada yada tahay iyo aabbaha iyo Ismaaciil Cumar Geele calanka.
Hooyo Khadra iyo aabbahaaga Ismaaciil Cumar Geele sheegaysid, hooyo, avec tout le respect, inakaagu waddanka kamuuba tegi lahayn ba hadday ilaalin lahaayeen waddanka. Ciyaalkii waddanka, dhalinyartii oo dhanba meel kasta jooga. Hooyo, Ilaahay inakaaga caaf nabadii caanaa kugu soo celiyo. Waan kuu soo ducinaynaa, ummadday daawanaysana way kuu soo ducinayaan. War islaantaa uu soo duceeye. Hooye Khadradan iyo aabba Khadradan ka joojiya meesha. Waxa weeyaan waa problematique. Hooyo, inankaagu waa ina yaro 20 jir isagoo gaadhin buu waddankii ka tagay pour à cause de waa chômage, désespoir buu noqday, wax kastuu noqday. Ciyaalkii dhalinyartii oo dhan baa iminka Maraykanka iska dhiibaya oo 10 mitir oo Trump baa iminka laga wala cabsoonaya. Waa ciyaalkii waddanka, weligood dagaal ma arkin, waxba ma arkin, cananido bay kusoo koreen, ayay kuxooti sheegtay oo waa lay dilaya, waa la maxay maskaxdiisa ka war. Bal waxa uu isku dhiibay istuwaarka iyo beentaa uu isku dhiibay, run buu qaadanaya hadhow tool islaalis buu ku jiri Soomaali mati kuwii kala xanibi. Bal ilmahaasi korsiintiisa sidoo noqonays ka war. Mar quraatuu jiritaankiisii oo dhan buu is wala bedelay. Bal maxaa ayaa ugu wacan? Waa dowladdeena. Dalkiisu iska fadhin lahaa, science baad buu haystaa, balaayuu haystaa, muxuu hagaa ka helaya? Shofeer baa loo dhiibi. Haye, waa shofeer iyo ibarku ka shaqeyn, maxay ka wada shaqeeyaan? Iyo warshad yar ma biiro baa fariisan. Afrika baato dibloomkaaga lama aaminsan. Aniga naag staasha la sameeya Iranesa iyo Turkisha, Holandayga dibloomkooga waa la wala aamisay, kuwa Turkidu, kuwa Holandayga waa la aamisay. Ee naagtan waa ingenieur ayay Turki ka hay, laakiin taalki ingenieur dhan, laakiin waxa weeyaan dibloomkaygu waxa weeyaan waxaa laleeyahay de sida Afrikaan oo kale looma aaminsanay, ee waxa baa in yar waa la yar discriminanaya. Kuweyna kaba daranba, waa la daadinba kuweynaba. Afrikaanka dibloomkooga iyaaba ilaalin, kuwan meel baaba loo dirayaaba deja iyo laga oranaya xaggan wax ka yar hagaajiye. Turkidu waa dad technology.